Badhasaabka gobolka Maroodijeex Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhibaatooyin ay deegaanka iyo dhaqashada xoolahaba ku hayaan dhuldaaqsimeedyo uu sheegay in looga faa'iideysanayo hab waxyeelo ku ah deegaanka. Badhasaabka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dad gaar ah ay dhuldaaqsimeed ka xidhanayaan seerayaal iyo beere ay ku sheeganayaan, laakiin aanay beer ahayn, balse looga faa'iideysanayo dhuxulaysi.
Dhibaatooyinka ugu badan ee gobolkan Maroodijeex maanta ka jira waxa weeye dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii oo dhibaata ka taagan tahay, oo dhulkii xooluhu daaqayeen la oodayo iyadoo lagu sheegayo beero, laakiin aanay ahayn beero, ay yihiin dhul uun seerayaal oo la doonaya in la xidho ama la iibiyo ama siyaabo kale, ama qaar ay doonayaan inay ka dhuxulaystaanba, iyagoo doonaya dhul ay sheeganayaan, haddana dhirtii ay gubayaan oo ay doonayaan inay dhirtii iibiyaan oo siyaabo khaldan looga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan waxaynu u baahanay inaynu iska kaashanno.
Badhasaabka oo Khamiista 5ta Maaris xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas'uuliyiin ka socota guddida maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Maroodi inay sanadkan dardargelin doonaan howlihii shaqo ee xafiiska gobolku hayay.
Waxaa ka mid ah in la sameeyo qiimeyntii iyo waxqabadkii laamaha kala duwan ee gobolka. Waxaynu sameynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, database. Waxaa loo baahan yahay isuduwayaashu inay isku xidhnaadaan oo iyaga laftoodu ay information kala helaan. Wasaarado badan baa jira oo shaqooyinkoodu is soo galaan, sida wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaasoo dhan shaqooyinkoodu way soo galaan. Marka waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad isku xidhnaataan oo aad wax kala faa'iidaan oo runtii aad ka wada socotaan waxyaabaha isku soo gelaya.
Dhinaca kalena, Mudane Jaamac Xaaji Axmed waxa uu sheegay inay jiraan wasaarado badan oo ay shaqooyinkoodiisa soo galaan. Waxa aanu wasaaradahaasi u soo jeediyey inay isku xidhnaadaan kana wada socdaan waxyaabaha ay wadaagaan. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.